Seasonkii hore wuxuu ku dhammaaday Bey iyo xaaskiisa oo ku guulaystay inay ilmahooda ka badbaadiyaan dhimasho ay u geysan lahaayeen bahallada cadaabta, kadib markii ay kasoo baxsadeen kooxda Runta Cusub iyo kooxda Madaxa Fallaarta. Sidoo kale waxaan aragnay Marwo Baark, inkastoo ay ku dhimatay gacanta bahallada cadaabta, haddana ay mar kale dib ugu soo noqotay nolosha. Arrintaas ayaa noo xaqiijisay in qof kasta oo ay dilaan bahallada cadaabta uu mar kale dib u soo noolaan karo. Seasonka labaad wuxuu ku bilaabanayaa xusuus hore. Waxaan si gaar ugu noqonaynaa wakhtigii uu hogaamiyaha kooxda Runta Cusub ee Jan uu la joogay dambi baare Jin. Jang wuxuu Jin uga warramayaa saadaal uu helay 20 sano ka hor, taasoo loogu sheegay wakhtiga uu ku dhiman doono gacanta bahallada cadaabta. Sidaas darteed ayuu u aasaasay kooxda Runta Cusub. Jang sidoo kale wuxuu Jin u sheegay in isagii gabadhiisa ay wada dileen ninkii dilay xaaska Jin. Markii uu Jang dhameeyey hadalkiisa, waxaa yimid bahalladii cadaabta, waxayna bilaabeen inay dilaan. Isla daqiiqadaas Jang wuxuu is arkayaa isagoo la jooga hooyadii. Waxay u sheegaysaa inay beri isla baxsan doonaan. Dabcan Jang waxba ma fahmin markaas, laakiin wax yar kadib ayaa si lama filaana Jang loogu wareejinayaa meel beer ah. Halkaas ayuu ku arkayaa isagoo ilmo yar ah, wuxuuna arkayaa hooyadiis oo usoo socota, una sheegaysa inay qasab tahay inay baxsadaan ka hor intuusan Jangi arkin oo markaas ilmo yar ahaa. Daqiiqadaas ayuu Jangigii weynaa isku fiirinayaa muraayad, wuxuuna is arkayaa inuu noqday qof kale, ruuxdiisuna waxay u wareegtay qof kale. Qofkaas cusubna waa ninkay hooyada Jangi hore ula baxsatay waagii uu yaraa. Sidaas darteed Jangi hadda uu garanayaa in jidhka uu ku jiro uu yahay isla ninkay hooyadii la baxsatay. Hadda wuxuu arkayaa oo keliya xusuus hore. Kadib Jangi waxaa mar kale loo wareejinayaa gurigoodii hore, wuxuuna ku dhex jiraa jidhka aabbihii. Halkaas ayuu ku arkayaa isagoo garaacaya hooyadii, ama si sax ah aabbihii ayaa garaacaya hooyadii. Kadib Jangi mar kale ayaa la wareejinayaa, balse markan wuxuu isku arkayaa jidhka ninkii dilay xaaska Jin, wuxuuna arkayaa markii uu dilayay ninkaas isagii Hiichan. Ugu dambayn dhammaan wareerkii iyo safarkii uu Jangi galay wuu dhammaaday, waxaana lagu soo celinayaa wakhtiga hadda la joogo. Waxaan markaas aragnaa in Jangi uu dib ugu soo noqday nolosha sida Baarka oo kale, waxaana la sugayaa waxa uu Jangi samayn doono kadib markii uu soo noqday. Dhanka kale sheekadu waxay u wareegaysaa xalfad ay qabanayso kooxda Madaxa Fallaarta. Waxaan aragnaa hogaamiyahooda oo la yidhaahdo Sanshin, taasoo xalfadda kula hadlaysa dad badan. Waxaan ogaanaynaa in xalfaddan si gaara loo qabtay maadaama maanta uu qof ku dhiman doono gacanta bahallada cadaabta. Qofkaasna halkan ayaa la keenay si ay wax walba ugu dhacaan dadweynaha hortooda. Laakiin tan ugu muhiimsan waa in Sanshin ay ka hadlayso kooxda Runta Cusub, iyadoo sheegaysa in kooxdu ay lumiso kalsoonidii dadka tan iyo markii ay qariyeen dilkii ilmaha Bey, sidoo kalena ay aqbaleen in la qariyo dilkii Jang oo ahaa hogaamiyihii hore ee kooxda, kaasoo ay dileen bahallada cadaabta. Sababtaas darteed ayay Sanshin ku sheegtay in kooxda Runta Cusub oo uu hadda hogaaminayo Jiyo ay si dhaba u noqoto cadowga ugu weyn ee kooxda Madaxa Fallaarta. Kadibna waxaa soo baxay bahalladii cadaabta, waxayna dileen qofkii ku sugnaa xalfadda. Sidaan hore usoo sheegnay, xalfadda oo dhan isaga ayaa loo qabtay. Maalintii xigtay waxaan aragnaa Jiyo oo ah hogaamiyaha kooxda Runta Cusub isagoo u socda xarunta kooxdiisa. Silma filaan ayay koox ka tirsan Madaxa Fallaarta usoo weerarayaan, iyagoo isku dayaya inay dilaan, laakiin Jiyo wuu ka baxsanayaa, wuxuuna ku cararayaa dhammaan awooddiisa ilaa uu ugu dambayn ka badbaaday, waxna kuma dhicin. Ugu dambayn wuxuu soo gaarayaa xarunta. Markuu halkaas yimaado wuxuu la kulmayaa haweeney ka socota dowladda oo la yidhaahdo Suu. Waxaan ogaanaynaa in Suu ay ogaatay in Baarka ay dib u soo noolaatay, islamarkaana kooxda ay si qarsoodiya u hayaan. Suu waxay rabtay inay arrinta Baarka ka faa'iidaysato si ay u dhisto koox cusub, Baarkina ay noqoto astaanta kooxdaas. Kooxdan cusub waxay ahaan doontaa mid gebi ahaanba ka madax bannaan kooxda Runta Cusub iyo kooxda Madaxa Fallaarta, kana duwan labadaas kooxood. Sidaas darteed dadku way raaci doonaan, dhibaatooyinkii kooxda Madaxa Fallaarta iyo kooxda Runta Cusubna way baabi'i doonaan. Jiya wuu aqbalayaa fikraddaas, balse wuxuu shuruud uga dhigayaa inuu door weyn ku yeesho kooxda cusub ee la aasaasayo. Kadib Jiya wuxuu Suu u kaxaynayaa halka lagu hayo Baark. Waxay ku xiran tahay qol. Baarki tan iyo markii ay dib u soo noolaatay ma hadasho, xitaa haddii ay hadashana waxay sheegtaa hadalla aan haba yaraatay wax micno ah lahayn. Kadib Jiya wuxuu Suu u sheegayaa in Jang isagana laga yaabo inuu dib u soo noolaaday, laakiin dhibaatadu waxay tahay haddii uu Jangi soo laabto dadka oo dhan isaga ayay raaci doonaan, Baarkina cidna dan kama yeelan doonto. Jiya wuxuu kaloo u sheegayaa in qofna uusan aqoon meesha uu meydka Jangi yaallo marka laga reebo dembi baare Jin. Sidaas darteed haddii ay rabto inay ogaato halka uu meydku yaallo si loo hubiyo inuu dib u soo noolaan karo iyo in kale, waa inay marka hore u tagto Jin. Suu way ku raacda hadalka Jiyo, kadibna way baxday. Dhinaca kale waxaan aragnaa in Jin uu yahay nin baxsad ah, wuxuuna ku nool yahay meel ka fog dadka oo dhan isagii gabadhiisa. Runtii lama ogo in Suu ay ugu dambayn soo heli doonto iyo in kale. Maalintii xigtay waxaan aragnaa Jin oo u tegay dhakhtar si uu daawo ugu soo qoro gabadhiisa Hiichan. Waxaan ogaanaynaa in Hiichan ay qabto cudur aad u daran, xaaladeeduna ay marayso heer dhimasho u dhow. Jin wuu qaatay dawadii wuuna baxay. Intii waddada socday wuxuu dareemay in gaari uu daba socdo. Dad ayaa kasoo degaya gaariga si ay u afduubtaan, balse Jin wuu ka cararayaa, si xirfad lehna wuu uga baxsaday. Kadib wuxuu ku laabanayaa gurigiisa, halkaas ayuuna dhibaato kala kulmayaa, maxaa yeelay markuu guriga yimaado wuxuu arkayaa in dad ka tirsan kooxda Runta Cusub ay afduubanayaan gabadhiisa. Jin isla markiiba wuxuu isku dayayaa inuu la dagaalamo oo uu badbaadiyey gabadhiisa, laakiin wuu ku guuldaraystay. Wax yar kadib.
Waxaa soo gaaray dadkii hore u dabagelayay Jiin, kuwaas oo ay hogaaminayso Miin. Miin iyo kooxdeedu waxay la dagaalamayaan xubnaha kooxda Runta Cusub, waxayna ku guulaysteen inay badbaadiyaan Jiin. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid a kooxda ayaa afduubtay Hijan oo la cararay, laakiin Miin kama harayso, way dabagelaysaa ilaa ay ka gaartay, kadibna way la dagaalamaysaa. Ugu dambayna way ka adkaatay, Hijanna way soo badbaadisay. Isla markiiba waxay Jiin iyo gabadhiisa geynaysaa meel qarsoodi ah. Halkaas ayuu Jiin ku ogaanayaa in kooxda Runta Cusub ay rabtay inay isaga afduubtaan si ay u weydiiyaan meesha uu yaallo meydka Jan, si ay u ogaadaan inuu dib u soo noolaan karo sida Baarkii iyo in kale. Sidoo kale Jiin wuxuu ogaaday in Miin ay iyaduna u timid isla sababtaas. Markaas ayuu Jiin raaligelin ka bixinayaa wixii dhacay. Jiin wuxuu Miin u sheegayaa inuusan awoodin inuu u sheego arrintaas, sababtuna waa mid fudud. Wuxuu ballan ka qaaday Jangi inuusan cidna u sheegi doonin meesha uu yaallo meydkiisa. Muddo yar kadib dhammaan arrimahaas, Miin waxay tegaysaa meel qarsoodi ah, halkaas oon ogaanayno inay ku qarisay ilmaha Bey. Waxaan markaas ogaanaynaa in ilmuhu yahay gabar, magaceeduna waa Taafi. Taafi weli waa ilmo yar. Miinna waxay u keentay macallimiin si ay wax walba u baraan, maadaama ay rumaysan tahay in Taafi ay mustaqbalka yeelan doonto door weyn. Dhanka kale waxaan aragnaa Jiyo oo la xiriiraya Suu oo ka tirsan dowladda. Wuxuu u sheegayaa inuu ku guuldaraystay inuu qabto Jiin, islamarkaana uusan helin meesha uu yaallo meydka Jan. Suu arrintaas way ka niyad jabtay, balse wax yar kadib waxay Jiyo ka dalbanaysaa inuu shaaciyay in Baarka ay dib u soo noolaatay, islamarkaana ay hadda dhisayaan koox cusub oo ay Baarkina noqonayso kooxdaas astaanteeda. Jiyo wuu aqbalay, wuxuuna islamarkiiba kasoo muuqanayaa telefishinka isagoo ku dhawaaqaya arrintaas. Dhanka kale Miin waxay la kulantay qof kale, qofkaas oo u sheegay in Jangi oo ah aasaasihii kooxda Runta Cusub uu weli nool yahay, islamarkaana uu isagu la kulmay. Miin aad ayay ula yaabtay hadalkaas, mana garanayso waxay tidhaahdo. Maalmo yar kadib waxaan aragnaa Jangi isagoo la jooga ninkii gaariga watay. Waxaan ogaanaynaa inuu magaciisu yahay Bijon. Jangi wuxuu mar walba sawirtaa bahallada cadaabta, wuxuuna ku dhow yahay inuu waasho. Dhanka kale Jiyo wuxuu u tegayaa Baark, wuxuuna u sheegayaa inay dhisayaan koox diimeed cusub, islamarkaana ay doonayaan in Baark ay noqoto wejiga iyo astaanta kooxda, si dadku loogu faafiyo sheekada ah inay dib uga soo laabatay dhimashada. Jiyo iyo Baark waxay ogaanayaan in ilaa hadda qofna uusan garanayn halka ay carruurteedu joogaan, sababtoo ah waa la qariyey. Jiyo wuxuu u ballan qaadayaa Baark inuu si kastaba iskugu dayi doono inuu raadiyo carruurteeda oo uu dib ugu soo celiyo, sidoo kalena uu ku cadaadin doono haddii ay diido inay la shaqayso. Markiiba Baarki way ogolaatay inay la shaqayso. Isla wakhtigaas waxaan aragnaa Miin oo qabanaysa shir ay kula jirto hogaamiyeyaasha kooxda ay hadda dhisayso. Halkaas ayay ku go'aaminayaan in saddex xubnood oo ka tirsan kooxda loo diro Bijon si ay uga soo kaxeeyaan Jan. Ujeeddadu waa in Jangi la hayo si loo baaro loona ogaado waxa uu arkay kadib markii uu ku dhintay gacanta bahallada cadaabta iyo sida uu dib ugu soo laabtay. Muddo yar kadib waxaan aragnaa Jangi oo internetka isticmaalaya si uu ogaado waxa ku dhacay dunida intii uu maqnaa. Intuu arrintaas ku guda jiro ayuu Bijon u imanayaa isagoo wata cirbad suuxdin ah. Jangi wuxuu isku dayayaa inuu iska difaaco, balse Bijon ayaa ka xoog badan, wuxuuna cirbadda kaga mudayaa qoorta. Arrintaas darteed Jangi wuu suuxayaa. Markaas ayuu Bijon qaadayaa isagoo ku kaxaynaya gaarigiisa. Intay waddada kusii jireen, Bijon wuxuu bilaabayaa inuu Jangi uga sheekeeyo xaaskiisa, arrintaas oo sabab u noqotay inuu aad u naco Jang. Jangi isna wuxuu bilaabayaa inuu u sheekeeyo. Waxaan dib ugu laabanaynaa xusuus hore. Waxaan ogaanaynaa in xaaska Bijon ay tahay Sanshin, haweenaydii aan bilowga aragnay oo ahayd hogaamiyaha kooxda madaxa fallaarta. Sanshin markii hore waxay ahayd qof caadi ah, laakiin markay bilowday inay si xad dhaaf ula socoto Jangi ayay ku waalatay. Taas ayaana keentay inuu ku biirto kooxda madaxa fallaarta. Muddo kadibna waxay noqotay hogaamiyaha kooxda. Mid ka mid ah xalfadihii ay qaban jireen si qof loogu dilo gacanta bahallada cadaabta ayay Sanshin iyaduna ku dhimatay. Bijonna sidaas ayuu ku waayay xaaskiisa, taas waa sababta uu Bijon si aada ugu neceb yahay Jan. Jangi wuxuu Bijon u sheegayaa inuu doonayo inuu adduunka ka dhigo meel wanaagsan, islamarkaana uusan isagu dembi ku lahayn in kooxda madaxa fallaarta ay noqoto mid xag jir ah. Wuxuu caddaynayaa inuusan asalkaba aqoon kooxdaas, wax xiriir ahna uusan la lahayn. Jang wuxuu sidoo kale u sheegayaa Bijon inuu sii daayo si uu si dhaba uga shaqeeyo bedelidda adduunka. Waxay kaloo ogaanayaan in Sanshin aysan ka duwaneyn kooxdaas, maadaama ay u badan tahay inay isaga bedeli lahayd. Hadalkaas wuxuu naxdin ku noqday Bijon, balse waxba ma dhihin. Wuxuu Jangi ku wareejinayaa wakiilo ka tirsan koox kale, kadibna uu iskaga tegayaa. Intii uu sii socday, Bijon wuxuu bilaabayaa inuu ka fikiro hadalladii Jan, wuxuuna dareemayaa in hadalkiisu uu run u eg yahay. Sidaas darteed wuxuu Bijon kusoo laabanayaa gaarigii Jang lagu hayay, wuxuuna si geesinimo leh u weerarayaa dhammaan wakiiladii. Ugu dambayn uu ka adkaaday. Isagii Jangina waxay ka baxsanayaan goobta oo dhan. Kadib Jang wuxuu Bijon u sheegayaa inay u socdaan kooxda madaxa fallaarta si ay u joojiyaan waxa ay samaynayaan. Markaas kadibna waxay isku dayayaan inay xaaladda dejiyaan. Bijon wuu ku raacay qorshahaas, labadooduna waxay u dhaqaaqayaan dhanka kooxda madaxa fallaarta. Maalintii xigtay waxaan aragnaa Suu, Jiyo iyo xubnaha kale ee kooxda Runta Cusub oo hadda shir kula jira ra-iisul wasaaraha si ay ugu diyaargaroobaan soo bixitaanka Baark. Waxaan aragnaa inay si weyn ula socdaan dhammaan arrimaha yaryar, sida dharka ay Baarki xiran doonto, hadallada ay sheegi doonto iyo make-upka ay isticmaali doonto. Dhammaan dadaalkaas waxaa loo Si dadka loogu qanciyo kooxda cusub ee Baarka asaasi doonto. Shirkaas kadib Jio wuxuu u tegayaa Baark si uu ugu sharaxo waxa ay qaban doonto. Kadib Jio wuxuu Baark weydiinayaa waxa dhab ahaantii ku dhacay markii bahalada cadaabta soo weerareen oo ay dileen. Baark waxay u sharaxaysaa inuu u safartay wakhtiyo iyo caalamyo kala duwan, islamarkaana ay ku noolaa jidhka dadka bahalada cadaabta ay hore u dileen. Waxaa kaloo la ogaanayaa in Baarka awood u leedahay inay ogaato goorta uu qof ku dhiman doono gacanta bahalada cadaabta, awooddaas oo laga yaabo inay weli haysato, laakiin hadda ma awoodo inay isticmaasho sababtoo ah ma garanayso si loo isticmaalo. Jio wuu la yaabay arrintaas. Dhanka kale waxaan aragnaa in kooxda Min ay wada shirayaan, halkaas oo ay ku diyaarinayaan qorshe ay Baarka kaga badbaadinayaan gacanta kooxda Runta Cusub. Dhanka kale Bijon iyo Jang way israaceen iyagoo u socda dhanka kooxda Madaxa Falaarta. Markii ay halkaas gaareen, Jang wuxuu la kulmayaa hogaamiyaha cusub ee kooxda oo lagu magacaabo Bonil. Bonil markii uu arkay Jang aad ayuu la yaabay, wuuna rumaysan waayey inuu dib u soo laabtay. Bonil iyo xubnaha kale ee kooxda waxay la jiraan Jan. Kadib Jang wuxuu Bonil u sharaxayaa in Baarka ay kasoo muuqan doonto shirweyne, halkaasoo ay ku sheegi doonto wax cusub oo la yaab leh, islamarkaana ay la kulmi doonto cadhada bahalada cadaabta. Sidaas darteed waxaa lagama maarmaan ah in lasoo afduubto Baarki ka hor intaysan arrintaasi dhicin, maxaa yeelay Jang wuxuu u baahan yahay Baarka si ay u shaaciso dib u soo noolaanshiyihiisa. Bonil wuu aqbalay qorshaha Jan, waxayna si wada jira u diyaarinayaan qorshe ay kusoo afduuban lahaayeen Baark. Intaas kadib Jang wuxuu u dhaqaaqayaa dhanka Bijon, wuxuuna u sheegayaa in waajibaadkiisa uu dhammaaday, islamarkaana loo baahan yahay in laga takhaluso. Kadib waxaan aragnay askarta Jang oo weeraraya Bijon, waxaana si bilaa naxariis u dilayaan Bijon. Dhacdadaas kadib waxaan aragnaa shirweyne lagu shaacinayo dib u soo noolaanshaha Baarka iyo dhisidda kooxda cusub. Miin iyo mid ka mid a kooxdeeda ayaa soo gaaray goobta. Halkaas waxaa sidoo kale joogta haweeney ka tirsan kooxda Miin. Waxaan ogaanaynaa in haweeneydan ay maanta ku dhiman doonto gacanta bahalada cadaabta. Waxaa loogu talagalay inay bahaladu weerar ku soo qaadaan si ay meesha fowda uga dhacdo, inta ay fowdadu socotana ay Baarka soo afduubtaan. Dhinaca kale Jang, Bonel iyo xubno badan oo ka tirsan kooxda Madaxa Falaarta ayaa soo gaaray goobta shirweynaha, waxayna bilaabeen dagaal ay la gelayaan xubno ka tirsan kooxda Runta Cusub. Waxaana meesha ka dhacay dagaal aad u weyn oo dhex maray labada kooxood. Dhinaca kale bahalada cadaabta ayaa goobta soo gaaray, waxayna bilaabeen inay eryadaan haweeneydii ka tirsaneed kooxda Miin, taasoo keentay fowdo weyn. Kadib Jiyo ayaa yimaaday, wuxuuna si ammaana u kaxeeyey Baark. Laakiin ka hor intaana sii wadin, waa muhiim inaan dib ugu noqono maalmo ka hor dhacdadan. Waxaan aragnaa mid ka mid a caawiyayaasha Miin oo la yidhaahdo Soon wuxuu u tegayaa Suu. Xilligaas Suu waxay Soon ka dalbatay inuu Baarka soo afduubto. Suu waxay Soon u sheegtay inay rabto Baark. Waxay kaloo u sheegtay inay rabto inay dhisto koox diimeed cusub, laakiin dhibaatadu waxay tahay in kooxda Runta Cusub aysan keligood awood u lahayn inay caawiyaan. Xalka ugu habboon ayaa ah in kooxda uu Soon hogaaminaya ay afduubtaan Baark, kadibna awoodda iyo maamulka lala wadaago kooxda Runta Cusub si dhammaan loo wada faa'iido. Soon uu aqbalay qorshahaas, wuxuuna go'aansaday inuu fuliyo. Halkaas aynu xusuustii hore ku dhammaatay. Waxaan dib ugu soo laabanaynaa wakhtiga hadda la joogo. Waxaan aragnaa Soon, Miin iyo qof kale saddexaad oo la yidhaahdo Jion. Waxaan ogaanaynaa in Jion uu saacadaha soo socda ku dhiman doono gacanta bahalada cadaabta. Sidaas darteed wuxuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo Soon iyo Miin. Hadda Jion wuxuu rabaa markay bahaladu soo gaaraan inuu si ula kaca fowdo uga dhex sameeyo kooxda Runta Cusub si kooxda Miin ay u afduubato Baark. Kadib Jion wuu ka tegayaa Soon iyo Miin. Dhanka kale waxaan aragnaa Jang iyo kooxdiisa oo xakameynaya hoolka weyn ee xarunta kooxda Runta Cusub, halkaasoo ay hadda ku sugan tahay qolka howlgallada, iyadoo maamulaysa dhammaan waxa ka socda xarunta kooxda Runta Cusub. Hadda Suu waxay la xiriiraysaa Jiyo, waxayna ka dalbanaysaa inuu Baarka u kaxeeyo meel gaar oo ka mid a dhismahan, halkaas oo ay dadka loogu imaan doonaan si ay u badbaadiyaan. Intaas kadib Suu waxay la soo xiriiraysaa Soon, waxayna u sheegaysaa meesha Jiyo iyo Baarki ku sugan yihiin. Markaa Soon iyo Miin way ku farxeen arrintaas, waxayna isku diyaarinayaan sidii ay usoo afduuban lahaayeen. Dhanka kale Jang wuxuu bilaabay inuu live ka soo galo xarunta kooxda Runta Cusub, wuxuuna dadku u sheegayaa inuu dib u soo laabtay, islamarkaana uu u yimid si uu Baarku ula kulmo oo uu la dagaalamo Jiyo iyo kooxda Runta Cusub, maxaa yeelay waxay ka leexdeen jidkii saxda ahaa oo waxay raaceen waddo qaldan. Sidaas darteed waa in lala xisaabtamaa. Markii uu Jang hadalkiisa dhameeyey, waxaan aragnaa xubnaha kooxda Madaxa Falaarta oo ka kala imanaya meel kasta, iyagoo isku dayaya inay galaan hoolka kooxda Runta Cusub si ay Baarka usoo kaxaystaan. Isla wakhtigaas Soon iyo Min waxay dhex socdaan xarunta iyagoo raadinaya Baark, laakiin si lama filaana waxaa ka hor imanaya xubno ka tirsan kooxda Madaxa Falaarta, waxaana dhex maraya dagaal aad u xoogan. Soon iyo Min way iska caabinayaan, laakiin qaar ka mid a kooxda Madaxa Falaarta ayaa ka xoog batay Soon oo waxay rabaan inay dilaan. Si degdega Min ayaa rasaas ku riday kooxda, taasoo dhammaantood ka cabsiisay. Kadibna waxay soo kaxaynaysaa Soon, wayna ka baxsadaan goobta. Kadib waxay la kulmayaan Jiyo iyo Baark, wayna la dagaalamayaan Jiyo iyo kooxdiisa. Ugu dambeyn waxay Baarka ka kaxaynayaan goobta. Si kastaba ha ahaatee, weli waxay ku sugan yihiin xarunta kooxda Runta Cusub. Dhanka kale Jiyo waxaa soo gaaray koox ka tirsan Madaxa Falaarta, wuxuuna isla markiiba la xiriirayaa Suu, isagoo ka dalbanaya inay badbaadiso, laakiin Suu way iska indhatiraysaa. Ugu dambeyn kooxda Madaxa Falaarta ayaa Jiyo gacanta ku dhigay, iyagoo u geynaya Bonil iyo Jan. Hadda Jangi ayaa kooxda ku amraya inay dilaan. Waxay u garaacayaan si xun ilaa ay ugu dambeyn dileen. Kadib waxaan.
Aragnaa kooxda madaxa falaarta oo soo qabtay Jiyong oo ah ninkii la socday Son iyo Min. Waxay go'aansadeen inay bahaladu dilaan isagoo xiran si uusan u cararin ama u samaynin foodo sidii uu rabay. Runtii wakhti yar kadib ayay bahaladu yimaadeen, waxayna bilaabeen inay si arxan darra ah u dilaan Jiyon. Dhanka kale, Min iyo Son waxaa la socota Bark, waxayna isku dayaan inay baxsadaan, laakiin rag ka tirsan kooxda madaxa falaarta ayaa soo gaaray, wayna qabteen Min, Son iyo Bark, waxayna bilaabeen inay garaacaan Min iyo Son, laakiin Bark way ka baxsatay. Markaa Chang ayaa u tegaya Bark, wuxuuna weydiinayaa haddii ay nafteedu ku aragto caalamyo kale ama ay aragto bahalada cadaabta. Bark waxay si cad ugu sheegaysaa inaysan arkin waxaas oo dhan, balse ay keliya aragto aragtiyo mustaqbalka ah. Waxaan ogaanaynaa in Bark ay aragta aragti ku saabsan Jan, taasoo sheegaysa inuu yahay mid ka mid a bahalada cadaabta, islamarkaana uu mustaqbalka isbedelayo oo uu ekaan doono sida bahaladaas. Jang wuu la yaaba hadalkaas, wuxuuna ahaa midaan rumaysan karin waxay Baarka sheegtay, mana fahmin micnaha arrintaas. Laakiin wakhti yar kadib Jang wuu isbedelay, wuxuuna noqday bahal buuxa. Arrintaas darteed fooda ayaa ka dhalatay meel kasta. Min, Son iyo Bark waxay ka faa'iidaysteen fursadda, waxayna bilaabeen inay baxsadaan. Dhanka kale, Jang wuxuu noqday bahal ka mid a bahalada cadaabta, wuxuuna u baaba'ayaa si deg deg ah. Dhanka kale, Min, Son iyo Bark waxay tegayaan meel gaara, waxayna sugayaan nin u iman doona si uu Bark ugu kaxeeyo dalka dibaddiisa, halkaasoo ay ugu tegi doonto carruurteedii oo horey loo badbaadiyey. Hadda wax walba way fiican yihiin, laakiin dhibaatadu waxay timid markii Son uu si lama filaan ula soo baxay bistooladiisa oo uu garabka ka toogtay Bark. Waxaan ogaanaynaa in Son loo soo diray inuu dilo Bark, sababtoo ah Suu iyo kooxdeedu waxay rabaan in dhibaatadii ka dhalatay dib u soo noolaanshaha Bark ay dhammaato. Laakiin Min gebi ahaanba way diiday qorshahan, waxaana bilaabmay dagaal xooggan oo u dhexeeya Son iyo Min. Labadooduba waa isku awood, waxayna isku dagaalayaan si adag. Ugu dambayn Min ayaa ka adkaatay Son, waxayna ku xirasaa meel gaar ah. Kadib qof ayaa yimid si uu Baarka u kaxeeyo, iyagoo u baxsanaya dalka dibaddiisa si uu carruurteeda ugu geeyo. Marka Baarki waxay u sheegaysaa Min in adduunku uu dhammaan doono dhowaan, wayna ka tegaysaa. Min aad ay uga naxday hadalkaas. Sababta ay Min u naxdayna waa in aragtida Baarka ay inta badan noqoto mid dhab ah, taasoo micnaheedu yahay in adduunku uu dhammaan doono. Hadda su'aasha taagan waxay tahay, sidee ayuu adduunku u dhammaan doonaa? Dhinaca kale, waxaan aragnaa Sue oo ku jirta shaqadeeda sidii caadada ahayd. Markaas si lama filaana waxa ugu soo muuqanaya mid ka mid a bahalada cadaabta. Bahalkaas wuxuu u sheegayaa inay dhiman doonto 2 sano kadib. Islamarkaana waxaan aragnaa in dadka adduunka oo dhan meel kasta oo ay joogaan ay u soo muuqdeen bahalada cadaabta, kuwaasoo u sheegaya wakhtiga ay dili doonaan. Waxay u muuqataa in dadka oo dhan la dili doono, islamarkaana adduunku si rasmiya u wajahay dhammaadkiisa. Dhinaca kale, waxaan aragnaa Min oo tagtay xarunteedii qarsoodiga ahayd si ay u soo kaxayso gabadhii yareyd ee Taafi oo ahayd gabadhii Bey, si ay dalka uga baxdo uguna koriso sida gabadheeda oo kale. Waxaan sidoo kale dib ugu noqonaynaa xusuus hore markii Bey iyo xaaskiisu ay ku dhinteen gacanta bahalada cadaabta. Waxaan ogaanaynaa in gabadhii ay dhaleen ee Taafi ay iyaduna la dhimatay, balse si la yaab leh ayay dib ugu soo noolaatay. Sidaas darteed Taafi waxay noqotay qofkii ugu horreeyey ee dib u soo noolaaday, iyaduna waxay ahayd bilowgii silsiladda dib u soo noolaashiyaha. Halkaas ayuu ku dhammaaday seasonkii labaad. Waxaan ognahay inay jiraan su'aalo badan oo aan weli jawaab loo helin, sida muxuu Jangi samayn doonaa markii uu bahalka noqday? Ma rumoobi doontaa saadaashii Bark? Adduunku ma wuxuu ku dhammaan doonaa gacanta bahalada cadaabta? Dadka oo dhan ma la dili doonaa mise xal kale ayaa la heli doonaa? Dhammaan su'aalahan jawaabahooda waxaan ku ogaan doonaa seasonka saddexaad marka uu soo baxo. Muuqaalkeeni maanta intaas ayuu ku egyahay. Haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kale nagu soo biir adigoo subscribe saaraya. Mahadsanidin.